Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba waxaan idin leenahay soo dhawaada. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo lagu eedeynhayo musuq maasiqii ugu badnaa in ay ku kacday, dhulkii danta guudna ay gadgadanayso, taasoo laga gadanayo ganacsato, shirkado. Dhul fara badan baa la gatay, dhul kalena miiska ayuu saaran yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay corruptionkii aabihii. Sidoo kale waxaa jirta SSC oo maanta wasiiro cusub ku dhawaaqday. Wasiiradana waxaa kasoo dhex muuqda taliya Xijaar. Etoobiya iyo Somaliland waxay kala saxiixdeen heshiis kale mar labaad, kaas oo ku saabsan dhinaca amniga, caafimaadka iyo kuwo kaloo fara badan. Ciidamo aada u fara badan oo xaddhaafa oo Soomaalida ay isdheheen warsho waa 100,000ba oo askari oo Muuse uu soo dhigay Oog iyo xuduudka hore, kuwaasoo la rabo 18-ka May wixii ka dambeeyay in weerar xoogan lagu qaaday SSC. Wiilashu aada iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Muuse uu soo diyaariyey waa iskuuley iyo macalimiin dugsiyaal xitaa way ku jiraan baa laleeyahay. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta barnaamijkeena. Saaxiibkay Gooniya ayaa soo indhe indheeyey. Gooniya, soo dhow bal marka hore.
Waa dhawahay Mahad, waa mahadsan tahay.
Maxaa ka jira dalka Soomaaliya? Dadka shacabka ee Soomaaliya dowladda aad bay uga niyad jabeen, cabaad baa meel kasta afka la furtay. Musuq maasuqa dowladda lagu sheegay muxuu ahaa?
Mahado, horta mar walba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gasho, waxyaabaha la isku qabsado waxaa kamid ah dhulalka. Inta badan hadda mushaaraadda ciidamo dhahay mushaar la-aanaan nahay waxa waa arkaynay, laakiin dowladda waxaa la sheegay 2da sano lasoo dhaafay mushaarka inay bixisay. Dadka mushaar la-aantana oo dad saas u badan ma aha oo hadda waxaan dowladda kusii qabsan karna ma, laakiin waxaa jiray dib u dhac ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay lacag ay bixin jirtay inay dib ugu dhaceen ilaa 15-ka bishan mushaaraadka in la bixin doono shaqaalaha gobolka Banaadir. Taas waan ka gudbaynaa, laakiin waxa la isku haysto inta badan dhaca waa dhulalka oo dowladda federaalka Soomaaliya.
Inaan ku weydiiyo, waxaa tiri dowladdu mushaaraadkii way bixisaa ciidamada. Daraad waxaa baraha bulshada lasoo dhigay wiil askariya oo ilmeynaya cunug yaroo gabadha oo asagu dhalayna aamusiinaya, oo uu leeyahay "Hooye ma joogtee, aamus," intuu gabadhi ku dhahay wuu ooyey yarka askariga. Yarka wuxuu sheegay in uu yahay nin kumaandoosa, tababar heer saraana u qabo oo u yaqaana qaabka miinooyinka loo baaro ama loo qarxiyo. Waxaa kaloo uu yahay inuu tababare macalin uu yahay oo askarta qaabka loo tababarana uu aad u yaqaano, uuna yahay kumaandoos xirfado heer saraa wata. Ninka wuxuu sheegay markuu wuxuu siiyo u waayey ciyaalkiisii inuu qorigiisii u gato, mushaar la-aan ay ku dhacday ilaa 6 bilood.
Arrintaas oo kaleeta dee qof shaksi ah oo waxaa jiro marmarka qaar aan la xaqiijin karin ilaa aan ka aragnay ciidamo fara badan oo dhahay mushaar maana qaadan. Nin askari oo qora haysto maanta, maxaa la ciidanka u diiwaan gashan oo jiidaha hore dagaal ku jiro ama meel kale joogo, meel ka howlgalo, mushaar la-aan inuu noqdo horta 100% 6 bilood uma badno. Waana arrin aad u adag. Waqtiga Farmaajo kale waa dhacday ciidamo 14 ka badan ama 15 oo inay xirteen waqtiga Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Cali Kheyre isgoyska maxaa la yidhahdaa Argentine ay yidhahdeen mushaar la-aan nagu dhacday, saanaan nahay. Waxaa soo baxday ciidamadaas inaysan dowladda u diiwaan gashnayn. Marka marmarka qaar waxaa dhici karto in ciidamada dowladda u diiwaan gashnayn inay yihiin oo registerka aan lagu darin. Matalan hadda ciidamada Eritrea laga keeno kale, lacag 200 oo bil kasta ay qaataan, laakiin registrationka oo finger printiga laguma darin. Marka ciidamo waxaa jiro oo finger printing weli aan ku dhicin oo lacagtooda automatically telefoonka ugu dhicin inaa jiro. Taas marka halkaas nin ma xaqiijin karno. Teeda kale nin kalaa jiray oo hadda kahor lacaga loo aruuriyey. Ciidamadu marka waxay fahmeen in lacaga laysku aruurinayo, baraha bulshada inay galaan marka bilaabeen oo ay yidhahdaan qorigaan gatay, baahiya hayso kanaasana dadka lacaga u aruuriyaan. Waxyaaba saas way jiraan, laakiin taas waa ka gudbaynaa. Almuhim, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka qaylinaya mushaarlaan u qaylinayna weli maana arkin. Waxaan laakiin gelaynaa arrimaha dhulka. Waxa ugu badan oo laisku haysta hadda waa dhulka. Dhulalka hadda la kala wareejiyaa laleeyahay oo si caadiya markaasi dowladda ay u iibisay waxaa kamid ah suuqa degmada Kaaraan. Waxaa leeyahay suuqa Argentine ee degmada Kaaraan qayb ka mid ah dowladda wareejisay. Waxa waaye waa meel la gaday waaye, already waa la gaday. MCH kii degmada Hodan ayadana waa la iibiyey, dad ganacsataa laga iibiyey. Waxaa kaloo la iibiyey gudaha xerada Xalane qayb ka mid ah, ayadana dowladda iibisay oo waqtigii hore oo Xasan Sheekh uu joogay oo hore ayaa la iibiyey dhulkaas. Dhul hadda hore iyo mid dambe oo isku darayna si mar walba Xasan Sheekh markuu yimaado dhulalka la galgataan ka hadlayna. Dhulalka hadda la isku haysto dowladda hadda waqtigaas waxaas waxay gaday markii hore ay joogtay oo Xasan Sheekh kow uu soo baxaya saddexdaas dhul la gaday. Hadda dhulalka la isku haysto aan weli la iibina marka soo qaadanayna waxaa kamid ah suuqa Debdemiska, Oodweyne oo xerada Oodweyne oo degmada Daynile. Waxaa kaloo kamid a Bangala meesha la yirahdo, iyadana degmada Daynile ka tirsan tahay. Araacda meesha la yihahdo oo iyadana ku dhow Asluubta.
Oo asluubta dhabarka dambe kaga tala waa dhul markaas dowladda ay leedahay. Ayadan hadda waxaa ka tagaan kiis in ganacsata lagu wareejiyo ayaa la rabaa oo dowladda, laakiin dhulkaas iskale dhul banaan waay.
Hay.
Inkastoo dadka qaar ay degeen oo meelaha qaar ay ka degeen, haddana dhul dowladeed waay. Dowladda loo malaynaya in marka dhulkaa la isku haysto oo la leeyahay waa la iibinaya. Waxaa kaloo ka mid ah qabuuraha iskuul bulisiya ayaa hadda la isku haystaa iyadana. Waxaa kaloo la isku haystaa xeriya bangaariyada, iyadana waa dhulkaas, iyadana waa dhul dowladeed. Bangaariyada dad shacabaa degan, ayagana in laga bixiyaa la rabaa. Waqtiga Farmaajo la isku dayay in laga bixiyo dadkaas, dowladda iskale waa laga bixin waayey, wayna suurageli weysay. Hadda uu soo laba kacleeyay, waxaa leeyahay waxaa bixin doona Xashiq. Marka dhammaan dhulkani waa dhul horta dowladeed, laakiin waxa la isku haysta waxay tahay waxa la isku haysta waxay tahay ganacsato aa laga iibina ayaa suuqa ku jirto.
Hay. Laakiin waa la gadahayaa.
Mar haddii marka la yidhaha dhulkii dowladdu u baahatay oo shaqay ku qabsanaysaa, sidii dabdemiskoo kale, dabdemisaa lagu qabsanaa, waa caadi.
Sax.
Waa shaqo la ogol yahay. Haddii la yidhaahdo qabuurihii Barakaad dowladdu meeshaan qabuuraha ka bedeshay, waxay soo warbaahinta ay sheegtay in meel lagu balaarin rabo dadka lagu toogto, meesha dadka lagu toogto inay soo yaraatay, in la balaariyo in la rabo. Taas de waa hawl dowladeed, hadday sax tahay waa run, laakiin ganacsataa laga iibina ama ganacsataa lacag la wareegeyso oo dhulkaa rabto inay dhisato ama hoteelo ka dhisato, hortaas waa qalad. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Maxamed dee dhacdo dowlad kale imaadana, ganacsada dhulka danta guud iibsato waa laga bixin doonaa, sababtoo sharciyadda ma shaqeynayso. Dhul danta guud qofka iibsado waa lagu qabsan karaa.
Okay, hagaag. Okay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa sababay in ay dhulka ay iibsato aad u fara badan, ganacsatana iyo shirkadana laga iibiyo? Ma dhaqaalalaan baa dowladda ku dhacday? Qaab sidee ah wey?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horta dadka dhinacyada kaga jira ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhami jadiidkan, nimankan waa niman inta badan magaalada gobolka Banaadir ee Muqdisho aada u degan, waana dadka ka soo jeeda magaalada.
Hay. Hay.
Marka mar walbay soo galaan xildhibaanadan iyo wasiirada, waxay ka faa'iidaystaan dhulalka danta guud.
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah gobolka Banaadir
Marka xildhibaano iyo wasiiraha si shaksiyana ayagu dhulkan u gadan haya, uga faaidaysanaya, lacagay qaadanaya, marka dhulkale ku sicsanaya.
uga faa'iidaysan iyo duqa magaalada Muqdisho ha dhul kale ku sii dhisanaya ama ayaga dantooda lacaga ugu qabsanayo.
Good.
Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadkaas uu jac ka dhaho oo yidhahdo dhul ma gadan kartaan, dhul bixinta waan joojinay, sharcidda waan joojinay. Ma fahamti?
Okay, madaxweynaha waxaa lagu eedeynaya in asagu uu yahay nin jilicsan, dowladduna waxa ay samaynaysaa ama rag oo musuq maasuq ku kacayo wax boobayo marnaba uusan la hadlayninba oo wax fikrada uu ka dhiibanaynin, isha keliya uu ka dhowrayo dalkan asaga mas'uulka.
Ha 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 taas waa lagu waxa lagu haysta waa midaas.
Hay.
Waqtigii Farmaajo waa la isku dayay, dhul badan ee la qabsaday, dhul waa la iibsaday, waxbaa la waxay. Farmaajo warka markaas ka soo daba dhexo dhah dhul dambe waa joojinay, dhulalka ilaa amar dambe waa hakinoo dhah.
Hay.
Marka waxaa sheegay mid kadib dhulalka la bilaabo haddana. Waxaa la rabaa marka madaxweynaha sidii Farmaajo inuu yidhahdo war dhulka waa hakinay, dhul dambe oo la iibin karo ma jiro.
Ma jiro, ha.
Ha wixii danta guud dowladda laga baxay annagaa imaanayno, aniga Xasan Sheekhaa tegayo, anaa dhahay dhulkan waa danta guud ha laga baxo anaa dhahay, laakiin lama ogolo in maxaa la kala iibsado oo hoos loo kala gato.
Okay. Okay, madaxweynaha amuu asagu arrinkaas wax ka og yahay, dadkana ay yihiin dilaaliin kale wax gadahaya lacagtan ama dhifay baytul dhahaya wax ka og yahay.
Haddee si markaa u fiiriso dhulkan hadda Oodweyn oo kale laisku haysto oo hadda la leeyahay waa la degaameyna, dadka dhulka lagu degaameyna 4,000 oo doolar, 3,000 oo doolar lagu degaameyna.
Hay.
Matalan hadda 100 boos ama $3,000 hadda laga bixiyey, madaxweynaha maxay lacag ka gashaa? Dadkii oo soo bixiyena dalaaliintana ay lacag ka cunayaan, madaxweyne maxaa gaari kara? Oo waxba. Marka waxaan dhihi karaa waxaan waa kabadbadis. Lacag 10 boosoo la iibiyo ama $3,000 laga bixiyey, madaxweynaha Soomaaliya waa $300,000. Dhexdana wasiiraa ku cunay, xildhibaanaa ku cunay, asaga maxaa gaari kara? Matalan waa qayb wakiya ka soo qaad, wax weyn ma soo gaari karaan, sumcaddina waa dhimatay.
Okay, laakiin magaxuma magaxuma ka raacday.
Ha magac xuma meesha ka raacayso. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Khaltala u soo jeedinaa arrimaha dhulka inta labada sano hartay inuu joojiyo oo kansalo.
Hagaag.
Wax dhul dambe la kala iibsan kara ma jiraan layidhi.
Ma jirto.
Dhulka caadiga dadka shacabka ilahayna wax iibsadan la la'ya oo ilaa hadda meel cilaa iska yaal. Marka dee danta guud yaa lagu mashquulaa dhihi lahaa.
Hagaag, aan horey uga soconno marka, bal aan aadno dhinaca iyo SSC oo waxaa jirta wasiire aada u fara badan maanta magacowday, dowladdii isku shaandhaysay. Aan ku soo laabanay Muuse iyo Etoobiya, heshiis kaloo cusub ay kala saxiixdeen. Waxaa kaloo jirta oo Soomaalidu ay isha aada ugu haysaa ciidamo aada u fara badan oo Muuse furimaha dagaalka uu aada ugu soo daabulahayo, raggaasoo weliba lagu sheegay inay yihiin rag dhalinyaro ah oo ciidankii hore ee lagu bartay odayaashaha ka bedelan, oo 18 ilaa 30 40 inta udhexaysa rag ah yuu Muuse meesha soo dhoobay. Ciidankuna aad buu u fara badan yahay. Bal noo taabo.
Horta si marka waan kala hormarinaynaa. Markaas si u fiirisid dhankan, horta caafimaadka, wasaaradda caafimaadka Somaliland ay waxay heshiis la gashaa leeyahay wasaaradda caafimaadka dalka Etoobiya. Marka Etoobiya caafimaadka ka jiro ee wasaaradda Somaliland ee caafimaadka la seexanaysaa fahmi waaye. Magaalada Dhisa waxaa ka dhacay heshiis cusub oo Somaliland iyo u dhexeeyo Etoobiya ayaa la yiri. Heshiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay in la iskaashado caafimaadka, matalan markii dhaawacyo ama dhibaato ama qaliino loo baahdo in dhanka Etoobiya Loo soo macnaha hadday Soomaaliya u baahato loo qaadi karo.
Loo qaadi karo.
Awal heshiiskaas ma jirin. Heshiis marka isdhexgal caafimaad oo bulsho ayaan sameynanaa leeyihin. Marka heshiisyada Somaliland ay la gelayso waa heshiisyo lagu madadaalinayo shacabka. Markaa fiiriskii Etoobiya ee la gashay, maxaa la yihahdaa, dhanka badda oo Muuse Biixi ay la gashay. Markaa fiirs heshiis kale oo baarlamaanada ay kala sixdeen. Markaa fiirsay Nuux Taane iyo taliyaha Burhana Jula ay kala sixdeen oo amniga ah. Markaa fiirsa kan hadda caafimaadka, waa wax Somaliland.
Mid kale oo booliisa waxaa isagana maalmahan jiray.
Booliiska jira asagana tababarada.
Iskaashi isagana.
Iskaashi tababarada.
Iyo xog isa siinta iyada.
Ha, waxaasoo dhan mudadaalis waaye. Dadka shacabka reer Somaliland iyo kuwa reer Etoobiya lagu mudadaalina. Reer Itoobiyana waxaa loo sheegayaa inay bad iyo dhul heli doonaan. Kuwa Somaliland waxaa loo sheegaya aqoonsi inay heli doonaan. Marka isdhexgalkan iyo waxa la iskala gudbinayo waa mudadaalis inteeda badan. Marka waan ka gudbaynaa. Ciidamo ayaa sheegtay in lasoo dhoobay jiidaha hore ee dagaalka Oog iyo meelo kale. Ciidamadaasi tababar ayaa loo soo xiray, waana ciidamo aada u fara badan. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamadan inaa dhowr iyo toban kun oo cusub oo tababaran in lagu soo kordhiyey.
Xagee lagu soo tababaray ciidamadaas?
Ciidamadaas qayb kamid a Etoobiya lagu soo tababaray, 6000 oo kamid a Etoobiya lagu soo tababaray, kuwo kalena waxaa lagu soo tababaray xerada.
Warar waxaa jira ciidamadan Soomaali maaha la kala barkood sida la sheegayo. Waxaa leeyahay ciidamadan kulli dhammaantood kala bar xoogooda waa Oromo. Itoobiyana ku deeqday, laakiin dariiska Somaliland baa loo soo geliyey, waayo ciidamada waxaa laleeyahay farahooda markii la fiiriyey militariga Etoobiya ba la muday.
Ha, dee waa run. Horta si marka loo fiiriyo, Muuse horta wax badan oo la aamusnaa muddo hadda dhowr bilood, 7 bilood ka badan ayuu dhahay Laascaanood u socdaa, SC u socdaa iyo waxbaan qabsanaa. Way dhici kartaa in Oromo lagu dhex daro dareeska loo geliyey, laakiin Oromo af Soomaali taqaan inay tay u badan tahay. Oromo af Soomaali aqoonin meesha loogama baahno. Hadda kahor waxaan barteena YouTube-ka aan ka sheegnay in ciidamo Oromo ah oo af Soomaali yaqaano in la qorayo oo 300-300 oo dollar la siinayo gudaha dalka Etoobiya. Waxaana lagu qorayaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, horaa u sheegnay. Laakiin waa ciidamada af Soomaaliga yaqaano oo Oromada ah waa la ogolyahay, laakiin ciidan Oromo af Soomaali aqoon laguma daray, halkaas lama geyn doono. Qorshahaas marka uu jiray in ciidamo Oromo ku jiraan meesha u badan tahay.
Way jiraan.
Wayna soo bixi doontaa.
Magaalooyinka Hargeysa, Burco, ilaa maxaan ku dhahaa dhinacan Awdal, saasay ka yihiin.
Ha, Sanaag iyo meel kasta jooga, ilaa gobolka Ceen, ilaa Laascaanood xataa ciidamada jooga oo dad waxaa jooga oo Oromo ah. Marka intooda badan waa ku jiraan Oromo, laakiin waa Oromo af Soomaali taqaano. Meesha ay dagaalka geeyaan marka arki doonaa xaaladda meesha ku dambeyso iyo dagaaladaas wixii kasoo kordho imahado dadkan la wadaagi doonaa haduu leeyahay.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Bal SSC ayadana.
SSC Khaatumo waxay magacaabay wasiiro. Waagii hore dee wasiiro rasmiya ma ahayn, mogtahay. Hadda waxay samaysay arrimo rasmiya oo wasiiro toosa ayay magacaabeen. Waxaan leeyahay Firdhiye isbuucii soo socda wuxuu tegi doonaa magaalada Muqdisho, aqoonsi rasmiyana la siin doonaa. Wasiiradiisa waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiraad oo markaas loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo isagana la magacaabay, waxaa la yidhi Doctor Xildhibaan Yuusuf Suleymaan Sancad, waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo asna la magacaabay Najiib Barkhadle Warsame oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaa kaloo isagana afar la magacaabay Ibraahim Jaamac Regal oo loo magacaabay inuu markaasi noqdo wasiirka wasaaradda amniga. Shan, waxaa isna la magacaabay Doctor Axmed Xaashi Maxamed oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo isagana la magacaabay lix, waa mudane Doctor Jaamac Maxamed Mursal oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo shaqada iyo waxaa la yiri shaqaalaha. Waxaa kaloo markaasi la magacaabay Generaal Cabdi Maxamed Xijaar, waa ninkaan in aad u taqaano, waa taliyihii booliiska Soomaaliyeed ee waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudba soo shaqeeyey. Waxaa loo magacaaba laleeyahay inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, oo jago weyna loo magacaabo. Waxaa kaloo kamid a laleeyahay sideed, Xildhibaan Cali Warsame Cusmaan oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. Waxaa kaloo isagana sagaal la magacaabay mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. 10, waxaa la magacaabay isagana mudane Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed oo loo bedelay inuu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. 11, waxaa isna la magacaabay Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka. Marka SSC Khaatumo waxaa kaloo isna la magacaabay oo dumar ah weliba, Marwe Suhuur Faysal Bare oo loo magacaabay wasaaradda, waxaa la yidhi wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 13, waxaa iyadana la magacaabay, waxaa isagana la magacaabay Doctor Aadan Cabdi Cabdulaahi Ow Xasan oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Halkaas ayaa markay kusoo go-een 13-kaas wasaaradood ayaa la magacaabay. Mahadow, SSC Khaatumo waxaa la sheegaya inay maamul madax banaan noqon doonto. Dowladda Federaalka Somaliya waxay ka codsatay Firdhiye inay Puntland iyo ciidamadeeda ay ka saarto deegaanada SSC Khaatumo si maamul rasmi u kala noqdaan oo Garowe ilaa Sacaanad laba maamul isku darsameyn ay noqdaan, sida ay markaasi Baydhabo iyo maxaa la yihahdaa Dhuusamareeb.
Yaa Dowladda codsatay.
Dowladda federaalka codsatay.
Waxaa jirtaa ninkii Firdhiyaha shir waxaa jira laisku yeer golaha xildhibaanada ama qaranka wadanka wuu ka qayb geli baa leeyahay, wuu kasoo dhex muuqan rabaa baa laleeyahay. Saas ra'iisiisi baa warkaa kasoo baxay
Ha, shirarka waxaa la yidhi dowladdu waxay sheegtay in shir walba oo caalami ah oo maamul goboleed ka qayb geli doonaan in Firdhiya lagu soo dari doono oo si toos uga qayb.
Dowladda go'aankaas gaartay.
Dowladda go'aankaas gaartay, weliba aqoonsi rasmi ah la siin doonaa marka Muqdisho tago. Wixii dowladda budget ay helaan maamul goboleedana way heli doonaan, haddii aalaada horumarinta Bankiga Africa iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga iyo miisaaniyadda lakaba ay dhammaantoodba SSC Khaatumo si toos ay u heli doonaan.
Okay, gabadha la dhihi jiray Maama Firdows oo dhinacan Yurubta ka imaata ee SSC aada oga shaqeynaysa qaybta waxbarashada iyo caafimaadkii waxaan ugu fiicnay, hawa maxaa maseefta cunta?
De waxba lama siin.
Qofka ugu shaqa wacnaabe.
Ha, waxba lama siin, laakiin de meelo kale wax ka heli kartaa. Hadda inta badan SSC Khaatumo dumarka ma ogolaba in ay shaqeeyaan, hal gabar bis hadda ku jirto.
Firdowsta laakiin xitaa nimankay ka shaqa fiican.
Waa ka shaqa fiicanta, laakiin shaqooyinka kale gargaarkii waxaasa loo dhiibaya waa qof iyadana inta badan dibadda aado. Marka xilka xil ayadana waa la siin doonaa siday noqon doonto.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta muuqaalkeena. Inoo share gareeya muuqaalka, asxaabtiina la wadaaga. Fikirkaada waa muhiim, dhinaca hoose commentiga waad noogu soo qori kartaa.